Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo weliba doorashooyinka Jubbaland. Golaha wakiilada dowladda Jubbaland ayaa yeeshay kalfadhigii shanaad, fadhigii 10aad ee ajandadiisu ahaa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo weliba doorashooyinka Jubbaland uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo kulankani gudoominaya ayaa codka geliyey ansixinta guddiga. Dhammaan xildhibaanada soo xaadirana waxay u codeeyeen ansixinta, sida uu warbaahinta u faahfaahiyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland.
Jubbaland iyo habraaciisa baan ansixin doonaa. Marka hadal badan hadda ma yaallo. Xaaladda aan ku sugannahay adina waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Marka wax shuddo ma jiro, marka sharci baan ku taagannahay. Marka insha Allahu tacaala haddana nolosha shaqadeenaan guda gelaynaa. Haddana codeyntii baan bilaabaynaa. Kooramkan waa 66 mudanaa noo fadhida. Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay yaa arka? Waa mahadsantihiin. 66 mudanaa fadhiday, lixdaba ogol bay u codaysay. Waxa diidayna ma leh, waxa ka aamusayna ma leh. Ajandihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo habraacooda waa ansax.
Daawud Cismaan Alghazaala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.